Qaadhaanka aad bixisaan, contributionkaasi meel fiican buu maray, dad baanu soo saarnay.
Waxaan aaminsanahay intiina halkan fadhida ee caawa qalin jebisay ee baratay xirfadahani inaad shaqo tegi kartaan.
Ururka Abu Hureyra Charity ayaa munaasabad qalinjabin ah waxa uu qabtay 164 arday oo bartay culuumta farsamada gacanta sida dawaarka, cunto karinta, dhismayaasha iyo makaaniga. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, aqoon-yahano mudan iyo marsharaf kala duwan ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeedisay guddoomiyaha ahna aasaasaha ururka Abu Hureyra Charity, Ayaan Cismaan Yuusuf, iyo sidoo kale madaxa mashaariicaha ururka, Daa'uud Maxamed Cismaan, waxaana ay yidhaahdeen.
Anigu kolley haddaan guddoomiyihii ururka ahay, laba kelmadoodun baan kusoo koobaya hadalkayga. Midi waxa weeyaan, waxaanu nahay annagu ururka Abu Hureyra, waxaanu isleenahay ururada kale wuxuu kaga duwan yahay waxa aanu ku shaqaynaa waa contribution, waa shilimaad yaryar oon dhexdeena ka gurno oo muwaadiniinteena Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba ah ay bixiyaan, iyo ganacsatayaasha iyo hoolkaa quruxda badan ee sharfanayn maanta fadhino, ganacsadaha weyne Cali Cumar Guuleed oo inagu sharfay oo mar walba nagu sharfa. Marka waxaan uun leeyahay horta marka hore waan u wada mahadnaqayaa qaadhaanka aad bixisaan, contributionkaasi meel fiican buu maray, dad baanu soo saarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, tacabkiinu meel wanaagsan buu maray. Waxaanu ku tacabnay waa hablo hooyooyin noqonaya ama hooyooyinba imika ah oo cuntada aragteen quruxda badan soo kariyey maanta, oo waxaan filaya aqal walba ay ka haqabeelayso insha Allahu tacaala. Sidoo kale inamada ayaan iyagana ku tacabnay oo iyagana constructionka maxaan ku dhahday bartay, oo aan u mahadnaqayno maamulka guud ee Cosob Construction oo si tabarucaada noogu tababaray 25 wiil. Waxaa sida kale u mahadnaqayaa Ismaaciil Cabdi Caabi, Ismaaciil Gaameelo, oo isaguna 11 wiiloo horena noo tababaray oo shaqaaleeyey, maantana 25 wiil noo tababaray ayaan isagana u mahadnaqaynaa.
Waxaan doonayaa inaan xuso si kooban aan u sheego in guud ahaan ururka Abu Hureyra uu ka shaqeeyo saddex qaybood oo waaweyn. Waa qaybta dadka waaweyn ee baridda xirfadaha sida dawaarka, cunto karinta iyo xagga inamada oo ah geerashka iyo maxay ahayd dhismaha. Waxaa kaloo jira laba qaybood oo kale oon hilmaamay oon doonaya inaan xasuusiyo. Waa qaybta caawinta faamiliyada ama qoysaska jilicsan oo aanu gacanta ku hayno 11 qoys oo aad u jilicsan runtii oo ayna cidina caawin, oo mar walba aanu bil walba siino raashinkii ku filnaa bisha ay isticmaali lahaayeen. Carruurtaasi waxay iskugu jiraan carruur agoona iyo dad waaweyn oo aan ehel lahayn, laakiin aan anugu ehel u nahay oo dadkeyga reer Somaliland ay ehel u yihiin, oo ururka Abu Hureyra uu bil walba siiyo wixii insha Allah ay u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale aan doonayay inaan xuso qaybta saddexaad oo ah qaybta caawinta carruurta agoomaha. Waxaa jira carruur badan oo agooma oo aan awoodin inay tagaan goobaha waxbarashada. Waxaa jira arday tiro ah oo aanu gacanta ku hayno oo ururka Abu Hureyra uu ka bixiyo iskuullada iyo goobaha waxbarashada ay tagaan. Waxaan gabagabadii doonayaa inaan u mahadnaqo shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan guddoomiyaha Dahabshiil oo runtii naga saaciiday inuu noo qalabeeyo laba galaas oo cunto karina. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo shirkadda Sacaadadiin oo iyaguna sidoo kale naga taakuleeyey mashaariic qaybo ka mid a mashaariicda aan wadno.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday geerashka Gameelo iyo shirkadda Cosab Construction oo iyaguna qayb ka ahaa tababarka ardaydani.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda maanta qalin jebinaysa oo aan leeyahay baaraka Allah, baaraka Allah, Ilaahay igu anfaco waxa aad barateen iyo xirfadaha aad barateen. Qof walbana waxaan u rajaynayaa inuu ku helo shaqo iyo waxa weeyaan iyo magac fiican inuu ku helo.
Runtii annagu ka shirkad ahaan Cusub Construction Company, wixii karaankayaga waanu ku tarnaa, wixii arday ay noo keento waanu u tababarnaa, ama wastaad ha noqdo ama nijaar ha noqdo ama plumbing ha noqdo ama aluminiumka ha noqdo, dhammaan qaybaha kala duwan ee dhismaha ciddii ay noo keento waa u tababarnaa.
Ururka Abu Hureyre Charity wax weyn buu qabtay, taasood ka arkaysaan xafladda iyo dadka fadhiya. Waxaa loo bogaadiyana ah laguna taageero wixii contributiona ee lagu kaabayo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ammaanayaa hay-adda Abu Hureyra ee ayaanay madaxda ka tahay, oo anigu intaan xusuusnahay ah xafladdii labaad ee kulli baan ka qayb galo ee isla hudheelkan ka dhacday, oo wax loogu faa'iideeyey bulsho dad ka mida bulshada reer Somaliland oo wax ku taransaday. Waxaan halkan ka ammaanayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan mug iyo miisaan leh iyaduna ka geysatay. Waxaan ammaanayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay ama tabarucaad ku darsatay dadkan iyo kuwa kale soo socda iyo kuwii hore qalin jiibay siday wax u baran lahaayeen.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa madaxda hay-adda khayriga ee Abu Hureyra oo runtii muujiyey ka go'naasho inay qayb weyn ka qaataan horumarinta waxbarashada aasaasiga ah ee xirfadaha bulshadeenna, oon aaminsanahay dadaalka ay sameeyeen inay ku dhisan tahay aqoon, ka go'naasho iyo yoolka hiigsanayaan ay garanayaan, oo ay tahay in dhallinyarteennii iyo hooyooyinkeen la baro xirfad ay ku shaqo tagaan. Waa ku hambalyaynayaa, sacabkan aynu tunno.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin, hadyado iyo weliba abaalmarino lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana.